Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland madaxweynaha mar kale la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka madaxweynihii hore Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli si ba'an ay ugu soo horjeedo nidaamka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo Puntland dhankeeda ay diidan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray goor sii horeysaba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana wararku ay sheegayeen inuu kala hadlay safarka madaxweyne Farmaajo oo maanta uu ku tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ay soo dhoweeyeen xubno ka tirsan xukuumadda maamulkaas. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah sidii lasugu dabaridi lahaa qorshe looga hortegayo qaabka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka. Dalka waxaa waqtigan ka taagan isqabsi la xiriira qorshaha Villa Soomaaliya ay riixayso oo ay ku doonayso in ay wax kaga beddesho dastuurka kumeel gaarka ee dalka, taas oo siyaasiyiin badan si aad ah ay u diidan yihiin xilligan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadaba xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa si isku mid ah u dhaliilay hanaanka wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Villa Soomaaliya ay dadaalka badan ay ku bixinayso. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa madaxdii dowlad goboleedyada Soomaaliya ee sida adag uga soo horjeestay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa xilligaas marar kala duwan ku dhaliilay Farmaajo inuu doonayo inuu nidaam doorasho aan suurtagal ahayn dalka geliyo. Waxaa xusid mudan in Deni xilligaas uu ahaa